عيانا اشتقنا لك والهوى نادانا، والهوى نادانا.
يا طيبة يا طيبة يا دوا العيانة، اشتقنا لك والهوى نادانا، والهوى نادانا.
لما صار المركب نساني، صاروا الدمع ما جفاني، أخذوا قلبي مع جناني. يا طيبة يا تيم الولهانة،
يا تيم الولهانة. يا طيبة يا طيبة يا دوا العين.
Ilaahay ha ka abaalmariyo walaalkeen kelimadii uu inooga dhigay hordhac waddadii dheerayd ay soo martay xuquuqda aadamuhu ay soo martay iyo halkay hadda taallo xuquuqdaasi. Waxaan siduu walaalkeen inoo sheegay bal eegi doonaa xuquuqdaa walaalkeen sheegay labada garab ee nolosha kala haya, dhinacii islaamka iyo kuwii iclaankan sameeyey ama jaranjarooyinkaa soo mariyey oo yidhi bani aadamka xuquuq baan u qayaxnay, siday maanta ugu dhaqmaan. Diinta islaamka xaqa uu walaalkeen soo sheegay caddaysay, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabtiisii iyo dadkii ka dambeeyey may akhriyeen xuquuqdaas oo qur-aankay ku qoran tahay iyo xadiidta iyo wixii kalaamka dadka laga soo wariyey, mise dhaqan baa ku dheehan? Intaanan u gelin mowduucaas, waxaan jecelahay inaan saddex qodob oo hordhac u ah inaan dib ugu laabanno. Markay ummadi xaq ka hadlayso ama arrin kasta markay ka hadlaysay ummadi nolol rabto inay wax ka sheegto, waxaa asaas u ah maxay cuskanayaan dadkaasi, waxa ay sheegayaan maxay cuskanayaan, marjiciyadoodu maxay tahay? Ummad kasta markaa marjiciyada ay leeyihiin ama meesha u laabanayaan, diin hadday tahay, dhaqan hadday tahay, waxyaalaha soo jiraaga ee ummaddaasi ay u cuskanayso ayaa wuxuu ka soo baxaa marka la dhaqan gelinayo. Fikradda dadkaa ku aasan, shayga ay ka rumaysan yihiin ayaa waxay ka soo baxdaa waxay ku dhaqmayaan. Xuquuqul insaanka markaan ka hadalno, maxaa marjic u ah marka diinta islaamka la eego? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku caddeeyey suuratu Naxli, Ilaahay wuu ku caddeeyey inuu bani aadanka maamuusay. Walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warasaqnaahum min alطayibaat. Ilahay wuxuu yidhi bani aadan, bani aadan waxaa looga jeedaa wixii aadan dhalay oo dhan, diintay doonaan ha haystaan, midabkay doonaan ha lahaadaane. Ilaahay bani aadanka wuxuu huwiyey karaamo ay ku xaq mudanayaan kownuhum ay yihiin aadame ay yihiin. Marka Ilaahay wuxuu yidhi bani aadam waan karaamaynay. Nebi Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu aabbaheen abuuraayey Nebi Aadam, waad la socotaan, malaa'igtu waxay ka cabsadeen inay Aadam carruurtiisu caasiyaan, sida dhacdayba qaar ka mid Ilaahay inay caasiyeen. Malaa'igtu Aadan abuurka way ka horreeyeen sidaan qur-aanka ku naqaanno. Markuu Ilaahay yidhi bani aadam baan abuurayaa, waxay yidhaahdeen Ilaahayow, ma waxaad abuuraysaa Kuwa dhiigga daadiya oo dhulka fasaadiya. Ilaahay wuxuu yidhi: "Innii aclamu maa laa taclamuun." Abuurkan aan abuurayaa waxaan uga jeedaa waxaan idinigu garanayn. Bani aadamkaas markaa Ilaahay wuxuu inoo sheegay in dhulkan la dejiyey oo iyaga lagu wareejiyey. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Dad aan dhulkan u wakiishaan abuurayaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Marka bani aadamka Ilaahay kolkuu karaameeyey kadibna wakiil buu ka dhigay, dhulkan buu u wakiishay inuu wanaag ku maamulo. Labadii ilmo Aadan markay isjiidheen ee mid ka midihii walaalkii ku xadgudbay uu u geystay dilkii aan la socoteen, Qur-aanka uu sheegay, walaalkiibuu dilay. Fa asbaxa min alkhaasiriin buu Ilahay yidhi. Kii wax dilay wuxuu noqday mid nasiib darraa. Ilaahay dilkaa markuu ka sheekeeyey wuxuu inoogu xijisiiyey: min ajli daalika katabnaa calaa banii Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi alardi faka'annamaa qatala annaasa jamiica, waman axyaaha faka'annamaa axya annaasa jamiica. Ilaahay wuxuu yidhi sidaa darteed si auna dilkaasi u dhicin iyo xadgudubkaasi, katabnaa calaa banii Israa'iil, reer Bani Israa'iil waxaan ku qornay qofka qof dila oo xaqdarra ku dila, qof keli haatay qofka dila oo xaqdarra ku dila, faka'annamaa qatala annaasa jamiica, wuxuu la mid yahay qof dadka oo dhan laayay. Qofka qof badbaadiyana wuxuu la mid yahay qof dadkaoo dhan badbaadiya. Culimmadu waxay isweydiiyeen, Ilaahay wuxuu yidhi katabnaa calaa banii Israa'iila, waxaan Ilaahay reer Bani Israa'iil uu ku waajibiyey qofkii qof dila inuu dadkoo dhan dilay, qofkii qof badbaadiyana inuu dadkoo dhan badbaadiya. Maxaa innaga inaga khuseeyey? Qoladii lala hadlaya ma nihin. Culimmadu way isweydiiyeen, waxay yidhaahdeen: hal sharcu man qablanaa sharcun lana? Ummadihii inaga horreeyey wuxuu Ilaahay sharci uga dhigay sharci buu inoo noqon karaa? Waxay culimmadu yidhaahdeen shareecada Islaamku waa shareecooyinkii hore intii dhammaystirnayd oo dheeraad lagu daray. Marka wixii sharcigeenna waafaqa waxay yidhaahdeen sharcun lana. Marka Ilaahay reer Bani Israa'iil qofkii qof dilaa faka'annamaa qatala annaasa waa xukun caama weeyaan. Marjiciyada markaa xuquuqda bani aadamka markaan ka hadlayna qofka muslimka u noqonayaay waa marjiciyada thaqaafiga, dhaqanka, culture-ka leh oo ah in bani aadamku maamuusan yahay, in aan qofkii qof keli haatay ku xadgudba xaqdarro wuxuu la mid yahay qof dadkoo dhan ku xadgudba. Waa marjiciyo. Waxa kale oo la rabaa in la eego marka xuquuqda la rabaa in laga hadlo, in la eego dadkaa ka hadlayaay taariikh ahaan say u soo dhaqmayeen, ma tixgelin jireen waxan hadda la sheegayo, ma tixgelin jireen? Haddii aan ka hadalno xadaarada maanta la yidhaahdo xadaarada reer galbeed, waddannada unbaa kala gedisan. Waxaa Maraykan deggan iyo waxaa Yurub jooga waa jinsi keli haatay, juqraafiga unbaa u kala dheereeyey. Xadaaradaasi waxay dhaxashay laba xadaaradoodaysa soo dabagalay oo juqraafiyan Yurub uun degganaa, xadaaradii Griigga la odhan jiray, alxadaara aliqriiqiya, iyo xadaaradii Roomaan la odhan jiray. Labada xadaaradood baa aabbo u ahaa kuwa maanta jooga, kuwaasoo tarmay oo dhul badan kolkuu dhulku qaadi waaya dhulka lagu sii hijrooday weeyaan. Kuwa maanta marka dhib laga hadlayo fartu ku fiiqan tahayna waa iyaga. Marka la yidhaahdo bani aadamka ha laga warramana cidda ka warramaysa waa iyaga. Siday u dhaqmi jireen markay Roomaaga ahaayeen iyo markay Griiga ahaayeen? Waxaa dhaci jirtay, siduu walaalkeen soo sheegay, dadku darajaad bay u U qaybsanaayeen saadada qodan la yidhaahdo, boqorrada, saadada, beeralayda iyo addoommaha. Waxaa la samayn jiray dadka ay yasaan ee la yaraysto, inta warma loo dhiibo iyo seefo ayaa la odhan jiray meel fagaara iskugu yimaadda, iswarwareema. Boqorraduna meel saray fuuli jireen, waxay ku raaxaysan jireen dhiigga labada dhinaca islaynaya ka daadanaya ayay ku raaxaysan jireen. Waxa lagu waariye ee habeenkii cawayska lagu soo jeedayay ahayd. Maxaa lagu cawaysayey? Kuwa addoommada dhiigga iska daadinayaan bay saadadu meel sare iyagoo fuushan ay ku raaxaysan jireen. Marka laga hadlayo xuquuqul insaanka, waa in la eego ciddan ka warramaysaay soo jiraagoogii, dhaqankoogii soo jiraagu siduu bani aadamka ula dhaqmi jiray. Qodobka saddexaad oo in la ogaado ah, xaqa bani aadamka laga warramayo xaq buu leeyahay la yidhi, ma cid baa siisay oo ugu tabarrucday xaqaas? Ma cid baa bixisa mise qofku isagaa wata xaqaas? Walaalkeen wuxuu inagu yidhi xaqaa qof lama siin karo kale, inta qof laga qaado qof kale lagama siin karo, loomana kala qaybin karo. Kolka laga warramayo xaqa bani aadamka, xaq uu ku mutaysta weeyaan ahitaanka uu yahay bani aadan ee xaq qof siiyey ama maxay ahayd ummadi ay bixisay ama cid xoog badan ay bixisay ma aha. Xaqa nolosha qofku goormuu helayaa? Wuxuu helayaa marka uu caloosha hooyadii 120 maalmood ku jiro ee ruuxda Ilaahay geliyo, xaqaas ayaa u abuurmaya. Muxuu ka bilaabmayaa? In caloosha lagu dilo ma bannaano. Nafta marka lagu abuuro isagoo itaal yar oon hadli karayn oo meel madow Ilaahay meesha ku sheegay, fii dulumaatin halaath Ilaahay yidhi, saddex madow ou ku sheegay: dulmatu almacida, dulmatu alraxim wa dulmatu almashiiba, wa dulmatu almashiiba, say culimmadu yidhaahdeen. Calool raxim buu ku sii jiraa, madheer baa ku wareegsan, wuu yar yahay, 120 maalmood buu jiraa. Xaqul xayaat buu leeyahay, nolosha xaq buu u yeeshay inuu noolaado. Qof kasta oo noolaa xaqa uu leeyahay ayuu ilmahaasi caloosha ku leeyahay. Marka ciddii ku xadgudubta waxay la mid tahay ka noolee weyn, cid ku xadgudubta bay la mid tahay. Waxay culimmadu yidhaahdeen ilmaha caloosha ku jira waxaa bannaanaanaysaa in nolosha uu waayo haddii nolosha hooyadii ay isla waayayaan. Waxay yidhahdeen culimmadu haddii ay keento inuu caloosha ku sii noolaado ay keenaysa inuu hooyadii la dhimato, labada waxaa la kala weynaysiinayaa nolosha hooyadii. Waa masaalixda say u kala wen yihiin, laakiin iyadoo hooyadii dhib ay haysanin calooshiisa maadaama aanan rabin qof inuu dhasho waan dilaynaa ma bannaano. Marka saddexdaa muqadimood oo ah ciddii xuquuqda ka hadlaysa inaan ogaanno waxaan ku dhaafayaa walaalkeen wuxuu inoo sheegay 48-kii bishii Disembar 1948-kii Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa inay soo saartay xuquuqdii loogu magac dabay ogeysiiskii caalamiga ahaa ee xuquuqda bani aadamaha. Waxaan rabaa laba sadar inaan iga sheego hordhicii xuquuqdaa 30-ka markii la taxayey, hordhac baa laga horraysiiyey. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysay labadii dagaalee isku xigay, kii koowaad ee adduunka iyo kii labaad ee adduunka oo muddo yari u dhaxaysay, midna 14-kii ilaa 18-kiibuu socday, midna 39-kii ilaa 45-kii siduu sheegay. Boqolaalkii qof ee wax ku noqday waxay sheegaan dadka taariikhda qoraay, Yurub dagaalkii labaad ee adduunku markuu dhammaaday waxaa ku soo hadhay dumar baa ku soo hadhay, dumar baa ku soo hadhay, dumar wala agoona oo raggoogii la laayay.
20 malyuun oo qof baa Yurub lagu dilay dagaalkii labaad ee adduunka. Intaa labanlaabkeedna way ku lixaad beeleen. Marka yacnaa kolkaan maanta ka qiyaasno inay 500 malyuun Yurub deggan yihiin, 60 sannadood, 63 sano ka hor tiradoodii mise markay 20 malyuun ay dhinteen, 40 malyuun ay wax ku noqdeen. Yacnaa dadka marka kala badh loo qaybiyo waxbaa ku soo gaadhay dadkii meeshaa degganaa. Waxaa hordhac looga dhigay, waxay yidhaahdeen markii ay ahayd in la oqoonsado bani aadanku inuu leeyahay karaamad asala uu leeyahay, bani aadanku inuu leeyahay karaamad asala oo jidhkiisa ku jirta ku leeyahay, qoyska adduunkuna inay ka siman yihiin xuquuqda, inay ka siman yihiin markii la oga, markay noqotay xaqaasoo sugan oo asaas ay u tahay xorriyad iyo caddaalad iyo nabad caalamka ka jirta, xorriyad iyo caddaalad iyo nabad. Markay dhacday in xuquuqdaa la iloobay lana yaraystay, yaraysigaa xuquuqdaa la yaraystana ay keeneen in lagu dhaqaaqo dhacdooyin foolxun oo damiirka bani aadanka dhaawacday in lagu dhaqaaqo. Markay ahayd ujeeddada bani aadamku ay u nool yihiin inuu qofku ku raaxaysto u ku noolaado nolol, inuu xaq u leeyahay inuu hadli karo oo waxay la tahay uu sheegi karo, inuu wuxuu doono rumaysan karo, in bani aadanka laga xoreeyo cabsi la geliyo, in laga cabsiiyo, in laga xoreeyo. Intaa iyadoo la eegayo, waxay yidhaahdeen Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxay go'aamisay 30kii qodob inay ku dhawaaqaan. Afar qodob baan si deg dega iniiga sheegayaa. Qodobka koowaad, waxay yidhaahdeen dadku waxay dhalanayaan iyaga oo xagga karaamada bani aadamka iyo xuquuqda ka siman, dhammaantoodna caqli iyo damiir ay leeyihiin, inay waajib ku tahayna inay wala noolaadaan si walaaltinimo ku jirto. Qodobka saddexaad, waxay yidhaahdeen fardi kasta, xubin kasta oo bani aadan ka midii xaq waxay u leedahay inay noolaato, inuu noolaado xaq buu leeyahay, inuu xorriyad ku noolaadana xaq buu leeyahay, shakhsigiisa in nabadgelyo uu helana xaq buu leeyahay. Waxay yidhaahdeen qodobka afraad, ma bannaano in la addoonsado qof, in la addoonsado, waxaana mamnuuca in laga baayacmashtaro qof, in laga baayacmashtara mamnuuca, dhinac alla dhinacay doonta baayacmashtarkaasi ha noqdo. Waxay yidhaahdeen qodobka shanaad ee ku soo khatimayno, qofna lama toortiir lama saari karo, qof bani aadama jidhkiisa wax lama yeeli karo, cuquubaad ama lama ciqaabi karo, ama dhaqan adag lagulama dhaqmi karo oo wax hoos u dhigaysa karaamadiisa bani aadamka. Towraddii Faransiiska walaalkeyn inoo sheegay oo 1789kii dhalatay, dadkii towraddaa xuquuqdaada dejiyey waxay yidhaahdeen maaddada artikalka 14aad iyo ka 15aad, waxay yidhaahdeen qof kastoo bani aadama waxuu dhalanayaa wuxuuna gaboobayaa isagoo xora, yacni xorriyad buu ku dhalan, xorriyaddaana wuu la gaboobi, mar au dhexda ay xorriyaddaasi kaga baxaysaay ma jirto. Haddaba hordhacaas aan ku sheegayno sidii loo dhigay xuquuqdaas, sidii loo dhigay iyo waxay laga cararayay markii xuquuqdaa la dhigaayay, waxaan eegaynaa tii islaamka, nebigii calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu siday u dhaqangeliyeen xaqaa, siday u dhaqangeliyeen. Waxaad og tihiin diinta islaamku waa diinta keli haatay ee xagga Ilaahay laga oqoonsan yahay inay dhab tahay. Diinta keli haatay xagga Ilaahay ka qoran inay run tahay oyna la badhxin.
Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Ninka diinta islaamka diin kale ka aan ahayn diin ka dhigta, diinta islaamka diin aan ahayn ciddii diin ka dhigata, kow, lagama aqbalayo. Laba, adduunka lagama aqbalayo, aakhirana wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Marka Ilaahay wuxuu go'aamiyey si aanan lababa isku weydiinnin diimuhu inayna meela ka sinayn oo xaq iyo baadil inayna wala wadaagin. Diinta islaamka Ilaahay wuxuu sheegay in ay tahay xaqun maxdun, xaq badhax tiran inay tahay, keligeedna Ilahay xaggiisa ku oqoonsan yahay. Iyadoo ay sidaa tahay, waxaa Ilaahay haddana jideeyey diintaas soo gelitaankeega laguma soo galaayo qasab, laguma soo galaayo. Ciddii diintaa runtaa ee badhxanayn wadata, cidda aan diintaas rumaysnayn kuma soo gelin karaan awood iyo muruq kuma soo gelin karaan. Ilaahay muxuu yidhi? Laa ikraaha fi ddiini qad tabayana arushdu min alghayi. Diintan layskuma qasbi karo, layskuma jujuubi karo. Sababtu maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi xaqii wuu caddaaday, xujo ayaa timiday. Kolkaad xujada dadka ku ogtaan, innigu ma lihidina inaad xaqiga soo gelisaan. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu isku dayey in uu gaalada diinta islaamka soo geliyo oo naftiisa ku dhibay, Ilaahay wuxuu yidhi: lacallaka baakhicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi Asafa. Rasuul Allow, waxaaba la moodaa inaad naftaada ku hadaagayso inay diinta soo geli waayeen. In diinta la soo galo Ilaahay baa nebiga u soo diray, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi xoog laguma soo gelinayo. Muxuu Ilaahay sii raaciyey? Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Diintaa aan caddaynay ciddii rabti ha rumayso, ciddii rabtina ha ka gaalowdo. Liyahlika man halaka can bayina wa yaxya man xaya can bayina. Marka waxaa la sharciyeeyey diinta islaamku inay dadku doortaan, waana waxa u qaalisan oo qofku noloshiisa adduuniya iyo tiisa aakhira uu heli karo waa diin weeyaan. Diintaasaa waxaa laga dhigay in la qaato, in si xorriyada qofku u qaato ouna jujuub ku qaadanin. Laba, waxay culimmadu isweydiiyeen jihaadka la sharciyeeyey oo gaalada iyo islaamka dhex maraysa, ma waxa loola dagaalami dadka gaalada ah in ay gaalo yihiin oyna diinta soo gelin miyaa loola dagaalami, mise waxaa loola dagaalami kownuhu ay yihiin inay dadka muslimiinta la dagaalamayaan? Waxay yidhaahdeen dagaalka gaalada lagu qaadayaay ma min ajli kufrihim baa gaalnimadooda miyaa u sababa, mise min ajli xiraabatihim lilmuslimiin, mise dagaalka ay muslimiinta la dagaalamayaan baa loo jideeyey in lala dagaalamo? Jumhuurulculamaa waxay yidhaahdeen waxaa loola dagaalamayaa kownuhum ay muslimiinta la dagaalamayaan. Ilaahay muxuu leeyahay? Waqaatiluu fii sabiili illaahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu. Ilaahay dartii u dagaalama kuwaynila dagaalamaya, hana xadgudbina. Sidaa darteed nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu dagaallada galay wuxuu u sameeyey saxaabtiisa dayr buu u dhisay. Dayrkaasi muxuu yahay? In aanan xuquuqda bani aadamka aan lagu xadgudbin. Muxuu yidhi markuu diray saxaabtiisa? Wuxuu nebigu siiyey arrimahan soo socda. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaad u tegi doontaan qolo sheegatay inay Ilaahay dartood naftooda u xereeyeen.
Waa wadaadadii kiniisadaha ku jiray. Waxaad u tegi doontaan qolo diin beena haysta oo Ilaahay dartii inay u xeroodeen sheeganaya. Maxaa la yeelayaa? Wuxuu yidhi: fadachum wamaa xabasuu anfusahum lahum. Iska daaya iyaga iyo wixii naftooda ay u xabiseen, ay u xereeyeen, u daaya. Maxaa loo jeedaa? Kiniisaddii ay ku jireenna ha ka duminina, wixii ay sheegayeen inay kiniisaddaa Ilaahay ku caabudayaanna ha u diidina. Sidii laynooga sheegay Suuratulcalaq, ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa, Abujahal inuu nebiga u diido, ugu hanjabay inuunan Kacbadan ku tukanaynin, oo Ilaahay uu yidhi ha ka yeelina, u tuko, ayaa waxau nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey, maadaama soo galiddii xor looga dhigay inay soo galayaan, haysashada ay ku sii haysanayaanna laguma cadaadinayo. Wuxuu yidhi: fadachum wamaa xabasuu anfusahum lahum, wixii naftooda ay u xereeyeenna u daa. Wuxuu nebigu intaa raaciyey calayhi salaatu wasalaam: laa taqtuluu shaykhan faaniyan. Markaad dagaalka galaysaan oday da'weynaaday ha dilina, walaa tiflan saqiiran, ilma yaroon qaan gaadhinna ha dilina, walaa imra'atan, haweenayna ha dilina. Qaanuunkaasuu siiyey, waa dhaqangelintii xuquuqdaa la dhaqangelinayo. Saxaabtiisii buu dagaal u dirayaa. Muxuu u sheegayaa? Waxyaalaha laga mamnuucay inay sameeyaan. Waxaa dhacday iyadoo qaswo qasawaadka ka mida nebigu calayhi salaatu wasalaam au geed hadhsanaayo ayaa wuxuu arkay dad meel ku urursan buu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nin buu diray, wuxuu yidhi: waxaad soo ogaataa meesha lagu urursan yahay waxay dadku ku urureen. Ninkii wuu tegey, wuu soo noqday, wuxuu yidhi: nebi Allow, dadku waxay ku urursan yihiin haweenay la dilay ayay ku urursan yihiin, haweenay gaaladii ahayd oo la dilay bay ku urursan yihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu ka cadhooday buu yidhi: in la dila ma ahayn. Sida Bukhaari iyo Sunan iyo Abi Daawuud ay sheegayaan, bacdu riwaayaat maa kaanat lituqaatil, inay dagaalanto ma ahayn. Bacdu riwaayaatna maa kaana lituqtal, in la dila ma ahayn. Waxaa sii adkaynaya inuu nebigu yidhi in la dila ma ahayn. Waxau ninkaasi yidhi dadka ku urursanaa waxa ugu horreeyey Khaalid binu Waliid. Dadkii dul joogay haweenaydaa la dilay Khaalid binu Waliid baa ugu horreeyey. Wuxuu nebigu yidhi: waxaad u tagtaa Khaalid, u teg, waxaad ku tidhaahdaa haweenayna ha dilina, addoonna ha dilina. Khaalid u teg oo waxaad ku tidhaahdaa haweenayna ha dilina. Bacdu riwaayaat waxay sheegayaan inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaan ka beri ahay wuxuu Khaalid sameeyey. Wuxuu nebigu qarriray markaas dadkii aan ahal u ahayn inay dagaalamaan oo muslimiinta aanan waran u sidan in aanan wax la yeelin. Waxay doonaan ha rumaystaanaan, ciddii dooni ha dhasho, meeshay doonaan ha ka soo jeedaan, in aanan la dhibin calayhi salaatu wasalaam. Taasuu nebigu qarriray. Waxaan imanaynaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabtiisu waxay ka soo jeedeen ummado kala gedisan. Carab bay u badnaayeen, Farisi baa ku jiray, Xabashi baa ku jiray, Ruumi baa ku jiray, ummadihii dhulkaa degganaaba cid baa kaga jirtay. Nebigu xuquuqdooda si uu u sugo muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu yidhi markuu ka hadlaayey Salmaan Al-Faarisi oo waddanka Faris la yidhaah ka soo jeeday: Salmaanu mina aala albeyt.
Wuxuu yidhi Salmaan qoyska iyaguu ka mid yahay, qoyskii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu muxuu ahaa? Xulkii Quraysheed buu ahaa, xulkii Quraysheed buu ahaa. Wuxuu yidhi Salmaanu mina aala albeyt. Quraysh maaha wuxuu u jeedo, aalu beyti nabiyi sala allahu calayh wasalama, isaga, haweenkiisii, carruurtiisii ayuu ka mid dhigay inuu Salmaan oo Faris ka yimiday inuu la mid yahay. Waa xaq weyn, sowmaha wuxuu nebigu sameeyey? Muxuu nebigu sheegay markii Abuubakar au xoreeyey Bilaal? Sidaad Suuratu Leyl ku akhridaan, alladii yu'tii maalahu yatazakaa wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujzaa ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi laclaa walasawfa yardaa. Abubakar markuu Cutbat bn Abi Mucayd ka xoreeyey Bilaal Alxabashi, markuu ka xoreeyey, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sayidunaa actaqa sayidana. Sayidkeennii, boqorkeennii, kii sharaf badnaha ahaayoo Abuubakar ahaa wuxuu xoreeyey sayidkeennii Bilaal buu xoreeyey. Abuubakarna waa sayid, Bilaalna waa sayid. Bilaal muxuu ahaa intuuna nebigu imanin? Addoon nin leeyahay oo maka jiidjiido ayuu ahaa. Markii uu dhib badan u geystay buu Abuubakar ka soo iibsaday si dhibtaa uu uga badbaado. Quraysh waxay u arkayeen nin soo galaytiya, midab kaluu leeyahay, juqraafi kaluu ka soo jeedaa, badaha dhabarkoogu ka soo tallaabay, markaasuu diin kalena qaatay oo isaga iyaga ay u arkaan inay diin loolan kula jirta ay tahay. Maxay ugu abaalgudeen? Inay dhibaan ayay ugu abaalgudeen. Nebigu markaa meeshaa la dhigay ayuu ka kor qaaday, Abuubakar buu meel la dhigay. Labaduba waa sayidayni, laba sayid weeyaan. Sayidunaa Abuubakrin actaqa sayidana Bilaal. Xaq marka loo eego waa xaq siyaasiya, waa xaq ijtimaaciya, waxa uu leeyahay waa xaq nafsiya, sakoloji ahaan xaq loo sii weeyaan. Sayidunaa wa sayidunaa, labaduba waa sayido weeyaan. Addoonnimadii shalay lagu sheegaayey ayaa laga xoreeyey, markaa sayid buu ka dhigay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa wala sheekaystay Bilaal radia allaahu canhu iyo saxaabiga la yidhaahda Abaadarri ayaa wala sheekaystay. Waxaa muuqata in sheekadii ay la taraartay. Markaasaa waxaa xanaaqay Abaadarri baa ku xanaaqay Bilaal. Wuxuu ku yidhi: kii hooyada madoobay ay dhashayay, hooyadaabaa madoobay. Nebiga ayaa warkii soo gaadhay. Wuxuu ku yidhi: ma hooyadii baad ku ceebaysay? Markaasuu wuxuu ku yidhi: innaka imru'un fiika jaahiliya. Dhaqannadii hore jaahiliga dhaqan ka mida ayaa weli kugu sii jira. Saxaabi asxaabtiisa ka mida qowl ka soo fulay ayuu nebigu wuxuu ku yidhi: ma hooyadii madoobayd baad ceeb uga dhigtay ood ku alyadaysay? Wuxuu yidhi: weli dhaqannadii xumaaya jaahiliga mid ka mida ayaad sii sidaa. Maxaa yeelay waxaan islaamkan u yimiday in midabadii laga xoroobay, in juqraafigii kala duwanaa laga xoroobay, in khitaabkii hore jiraya oo jaahiliyada in laga xoroobay, inay dadku kala sarreeyaan in laga xoroobay. Ninkii jaahiligaa gabyey muxuu yidhi? Alaa laa yajhalanna axadun calayna fanajhala fawqa jahli ljaahiliina. Hadday cidinagu gardarrooto, wuxuu yidhi, gardarro dheeraadaan sii gaysannaa. Zuhayr bin Abi Sulma oo gabayaalkii 10kii nin ee Quraysh ugu gabay fiicnaa ka mid ahaa, oo ay sheegeen dadka suugaanta wax ka qoraayey inuu gabaygiisa sannad sii tirinayey, gabayga uu sheegi doono Sanad buu sii kala hufi jiray. Wuxuu yidhi: "Wadulmu min shiyami nufuusi, fain tajid daa cifatin falicillatin laa yadlimu." Dulmigu waa dhaqan. Jaahiliyada marka la eego, dulmigu dhaqan buu ahaa. Waxaa laysku dulmiyi jiray awoodda reeraha, sida loo kala xoog badan yahay waa laysku dulmiyi jiray, sida loo kala xoog badan yahay waa laysku dulmiyi jiray, midabyada la kala leeyahay waa laysku dulmiyi jiray, dhulka laga yimidayna waa laysku dulmiyi jiray. Wadulmu min shiyami nufuus, wuxuu yidhi Zuhayr ibn Abi Sulma, dulmigu waa dhaqan. Haddii laakiin aad aragto mid dhowrsoona wax dulmiyaynin, falicillatin laa yadlimu, cillad baa ku jirta wax u dulmi laayahay, uu itaal yar yahay. Laakiin islaamka marka loo eego, cilladu waa maxay? Alla ka cabsi weeyaan. Cillada aan wax loo dulmiyaynin waa maxay? Innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamu. Hadalkii Ilaahay xadiisa qudsiga ku soo sheegay, naftayda inaan wax dulmiyo haddaan Ilaahay waan u diiday, dhexdiinnana waan ka mamnuucay, haysdulmiina. Marka nebigu asxaabtiisii dhexdeeda wuxuu dhex dhigay xuquuq inay siman yihiin. Wixii qur-aanka lagu sheegay, inna akramakum cinda allaahi atqaakum, sow qaanuun ilaahiya ma aha? Qaanuunkii ilaahiga wuxuu u baahan yahay inuu shaqeeyo. Muxuu ku shaqeeyey? Sayidunaa actaqa sayidanaa, Salmaanu mina aala albeyt, innaka imru'un fiika jaahiliya. Dhacdooyinkaas ayuu nebigu rabaa inuu ku sugo. Muxuu ku sugaa? Ha dilina cid kiniisadooda ku jirta, ha dilina oday da'weyn, ha dilina ilmo yar, ha dilina haweenay, ha dilina. Markii ay dhacdayna nebigu wuu ka jawaabay markay dhacday. Sidaasuu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dhaqangeliyey xuquuqdaas aan soo sheegnay ama ay dadka kale sheegayaan. Haddii aan nimaadno asxaabadiisii sala allahu calayhi wasalama, haddii aan nimaadno, waxay maqlayeen wuxuu nebigu ku hadlaayay bay maqlayeen, waxay maqlayeen, waxay arkayeen wuxuu nebigu samaynayo ayay arkayeen. Anas binu Maalik radia allaahu canhu wuxuu yidhi: 10 sannadood baa nebiga u shaqeeyey. Hooyadii baa u keentay isagoo 10 jira. Waxay tidhi: "Rasuul Allow, inankaygan baan kuu dhiibay, ha kula joogo, ha kuu khidmeeyo." Anas wuxuu yidhi: 10 sannadood baa nebiga u khidmeeyey. Wax aan sameeyey iguma odhan nebigu maxaad u samaysay, waxaanan samayninna iguma odhanin maxaad u samayn weyday. Ilaahay muxuu yidhi? Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Halkaa bay inaygu qoran tahay, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Maalin kuma u canaaninin Anas wuxuu sameeyey, muxuu u sameeyey, wuxuu ka tegeyna maxaad uga tegtay. Laakiin Anas khidmada nebiga ma ku gabood fali karaa? Wuxuu u arkayaa waajib inuu gudanayo inuu nebiga u khidmeeyo, qurb buu u arkaa. Laakiin nebiga khuluqiisu muxuu sameeyey? Ma canaananin Anas radia allaahu canhu. Asxaabtiisii markaa dhacdooyinkaas ay arkayeen. Waxaa dhacday markaa wakhtigii khilaafada Cumar radia allaahu canhu ayaa waxaa dhacday inay borotomeen wiil Camr bnu Caasi au dhalay. Camr ibnu Caasi waa taqaanaan, waa saxaabadii waaweynaa weeyaan. Sannaddii lixaad isagii Khaalid ibnu Waliid mar bay soo wala islaameen. Ninkii Masar diinta islaamka gaadhsiiyeyna wuu ahaa Camr ibnu Caas. Masarta dowladaha waaweyn ku jirta ninkii furtay ee diinta islaamka geeye weeyaan. Markii Masar la tegey oo Camr ibnu Caas u diray, waxaa borotomay wiil Masriya iyo wiil Camr ibnu Caas ay dhaleen baa borotomay. Camr ibnu Caasi halkuu maamulaa? Misruu maamulaa. Marka boqorkii Masar isagoo ah ama madaxweynihii Masar isagoo ah Wiilkiisiiyo waxaa borotamay wiil kale oo dadkii deegaankaa, wiilkii Masrigaa badiyey. Wiilkii Camr ibnu Caasi au dhalay ayaa qaadan waayey in laga badiyo, wuu dharbaaxay. Camr ibnu Caasi wiilkiisii baa dharbaaxay. Cumar binu Khadaab baa warkii gaadhay. Gufarnateer u ahaa, maxay ahayd, gobol maamula Cumar binu Khadaab markuu khilaafada iyo Camr ibnu Caas. Wuxuu maqlay Camr ibnu Caasi wiilkiisii wiil Masriga inuu dharbaaxay, ka badin borotan uu kaga badiyey darteed. Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu muxuu sameeyey? Wiilkii Camr ibnu Caas iyo Camri ibnu Caas naftiisii labadoodiiba dharbaaxuu ka jaray, wiilkiisii laga badiyey. Wuxuuna raaciyey maquulo qaacido qaanuuniya ama qaacida xuquuqiya noqotay. Wuxuu yidhi Cumar binu Khadaab, siday riwaayaadku sheegayaan, wuxuu Camr ibnu Caas ku yidhi: "Mataa istacbadtum annaasa waqad waladathum ummuhaatuhum axraara?" Waxaan ognahay Camr bnu Caasi inuunan ogayn, amarna siinin inuu wiilkiisa laga badiyey, inuu wiilkaa ka badiyey dharbaax. Laakiin Cumar wuxuu rabaa inuu cadaaladda sugo, dadka xuquuqdoodana u qaybiyo. Wuxuu yidhi: "Goormaad addoonsateen dadka iyagoo hooyooyinkood ay dhaleen iyagoo xora?" Marka wuxuu raaciyaa la yidhi Camri markuu dharbaaxayay Cumar: "Khudhaa wa anta ibnu alakramiina." Labadii karaamaysnaa wiilkay ay dhaleen. Ama markuu wiilka Camri au dhalay au dharbaaxayey, wuxuu ku yidhi: "Khudhaa wa anta ibnu alakramiina." Labadii karaama lahaa wiilkay dhaleen oo adiguna qaado tu lamida. Ayaa xadkii oogay? Waxaa oogay Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu ayaa xadkii oogay. Waxau ilaaliyey Cumar in aanan dadku isaga oo jooga aynan isku xadgudbin. Xaqu in la sheega ma aha, in la sheego oo buugaanta lagu qoro way fiican tahay, laakiin wuxuu qiimo ku yeelan karaa markuu dhaqanka ka soo baxo. Waxaa kaloo dhacday Cumar radia allaahu canhu isagoo khudbad jumcada akhriyaya ayaa wuxuu yidhi: "Meherka waxaan doonayaa in la xadeeyo oo la go'aamiyo meherku inuunan intaa dhaafi karin." Khudbaddii markuu dhammaystay ama isagoo khudbaddii ku jira ayaa haweenay ay ka hadashay. Waxay tidhi: "Cumarow, goormaad xaq u yeelatay inaad meherka naaqusto? Ilaahay isagoo sheegay haddaad siisaan qindaar, qindaar yacni waa wax weyn wax lagu qiyaaso, malaayiin haddaad siisaan ha ka qaadinuu Ilaahay yidhi." Markay haweenaydii ay Cumar kala hadashay isagoo mimbarka jooga, Cumar wuxuu yidhi: "Akhda'a Cumaru wa asaabat imra'a." Cumar wuu gafay, haweenayna way asiibtay. Waxaa kale oo jirta sharciga Islaamka xuquuqda marka la rabo in la sugo, waxaa laynoo sheegay marka qof maxkamad la soo taagayo wuxuu u baahan yahay wax la yidhaahdo damaanaad, garanti buu u baahan yahay qofkaasi maxkamaddaasi si aynan ugu xakumin xukunan cadaalad ku dhisnayn oon daliilkiisii dhammaystirnayn. Sharciga Islaamka xuduudda sharcigu waajibiyey oo in la jaro ah waxaa ka mid a xaddu zina, waxaa ka mid a xaddulqadfi, inaad qof ku tuxunto inuu sinaystay inaad ku eedayso, waxaa ka mida xaddu sariqa, inaad waxaddo. Damaanaad adag baa la siiyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida nin baa u yimiday, wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, waan gafay ee xadkii Ilaahay iga jar." Wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, waan sinaystay ee xadkii Ilaahay iga jar."
Damaanaadka nebigu uu siiyey au qaaday, wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inaanad sinaysanin. Wuxuu yidhi rasuul Allah, waan sinaystay. Wuxuu yidhi gabadha aad ka sinaysanaysaad sheegayso waxaa laga yaabaa inaad dhunkatay, waxaa laga yaabaa bawdadeeda inaad taabatay. Wuu ku soo noqday, wuxuu ku yidhi rasuul calayhi salaatu wasalaam, iska soco, Ilaahay uu kuu dembi dhaafay, iska soco. Wuu ku soo laabmay, qaraabadiisii uu yeedhay, wuxuu yidhi caqliyari maad ku og tihiin? Waxay yidhahdeen caqliyari kuma ogin. Nebigu intaasoo dhan wuxuu u samaynayaa, wuxuu rabaa xadka sharcigee la oodegayo damaanaadkiisa in lala yimaado. Wakhtigu iyadoo inagu yar darteed waxaan rabnaa inaan nimaadno yeedhitaankii xuquuqdan loogu yeedhay ay reer galbeedku ay sheegeen xuquuqdii bani aadamka sidii loo dhaqangeliyey, xuquuqdaas sidii loo dhaqangeliyey. Waxaan ka sheegayaa saddex qodob oo degdega maadaama wakhti badan aad fadhideen. Waxaad la socotaan adduunka islaamka siduu u dhan yahay marka laba magaalo laga reebo waa la gumaystay. Nimankaa cadceed dhaca ka yimiday ayaa soo duulay, dhulkan bay yimaadeen, gumaysi wax la yidhaahday keeneen. Maka iyo Madiina oo magaalo keliya haata, yacni Xijaas isku ah, iyo Sanca, buuralaydaa Sanca kolka laga reebo dhulka oo dhan way qabsadeen. Dadkii dhulkaa degganaa waxay yidhaahdeen lahaystayaal baa tihiin. Wakhtigaa dadku lahaystayaalka ay ahaayeen waxaa qornaa xuquuqdii haddeer aan sheegnay qodobadeedii baa qornaa. 54-kii wakhtigii Faransiisku Aljeeriyiinta ay xasuuqa weyn u geysteen, wakhtigii xasuuqa weyn loo geystay 54-kii, waxay qornayd 6 sannadood bay qornayd iclaankii Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa. Waxau isweydiiyey wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka Robert McNamara la odhan jiray, oo markii Fiidnaam lagu duulay wasiirka arrimaha dibadda ahaa, isagoo jenaraalkii ciidanada hoggaamin jiray koortii la sheekaysanaya, ayaa wuxuu isweydiiyey bal ka warran haddii aan dagaalkan khasaari lahayn ma waxaan noqon lahayn mujrimiin xarbi baa layna xukumi lahaa. Dagaalkan haddii aan ku guulaysan waayi lahayn oo laynaga adkaan lahaa, waxaa laynagu xukumi lahaa inaan nahay mujrimiin, inaan nahay baa layna xukumi lahaa. Wuxuu yidhi laakiin goormay dagaalku au noqdaa kayra akhlaaqi, dagaal aan akhlaaqad ku dhisnayn marka lagaa adkaado goormuu muxuu la noqdaa buu yidhi dagaalku marka lagaa adkaadana kii laga adkaaday inuu dagaalamayo dagaal aan akhlaaqi ahayn, cidda adkaatayna dagaalkeegu inuu noqdo dagaal akhlaaqiya, dagaal dhaqan fiican ku dhisan. Maxaa rumeeyey? Hitler waxaan idhi mujrim buu ahaa, kuwii dilayna ka adkaadayna mujrimiin kaley ahaayeen. Waxaa u daliila dimuqraadiyaddu hadday ku timaaddo doorasho, waxaad la socotaan Hitler waxaa lagu doortay aqlabiyad weyn baa lagu doortay, yacni xoog kuma imanin, laakiin duqyaan buu sameeyey. Markaa kuwii ka adkaaday su'aashan isweydiinayaan, golkaan adkaana cidda adkaatayna muxuu u noqdaa dagaalkoogu akhlaaqi, marka cidda laga adkaaday muxuu dagaalkoogu noqdaa kayra akhlaaqi. Waxaa kaloo yidhi nin kaloo Maraykan oo la yidhaahdo Michael Ghelonon la yidhaahdo, wuxuu yidhi qaanuunka adduunka waa qaanuunkii haddeeran soo sheegnay xuquuqul insaanka ka hadlaayey iyo miithaaqii heshiiskii jimciyadaha qurumaha ka dhaxaysa, wuxuu yidhi waa kalaamun faariq, hadal layska yidhi weeyaan. Waa ninka macadka siyaasaadka Maraykanka uga mas'uul ahaa lixdanaadkii. Wuxuu yidhi heshiiskii Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysay ka soo baxay kalaamkoogu waa kalaam faariqa. Maxaa yeelay wuxuu yidhi waxaana waajiba in la burburiyo xeerkaas, maxaa yeelay awoodda Maraykanku ay leeyihiin buu xakamaynayaa Inay cidday rabin awood kula dhaqmaan, ciddayna rabin inay awood kula dhaqmaan ayuu xakamaynayaa. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa maanta dhaqan ahaan maxaa ka jira caalamka? Markii ay dhacday 11-kii Sebtembar oon dhammaanteen taageersannahay in aanan bannaanayn diintuu doona iyo meeshuu doona ha degnaada ee qof in lagu xadgudbo, weerarkii ka dhacay New York iyo Washington markay dhaceen, waxaa dhacday tii ninka jaahiliga uu yidhi: "Alaa laa yajhalanna axadun calayna fanajhala fawqa jahli aljaahiliina." Dad dhiig kale u haraadnaa ayaa waxay heleen sabab ay dhiig kale u daadiyaan. Dad dhiig kale inay u haraadnaayeen ay muuqatay ayaa waxay heleen sabab dhiig ay u daadiyaan. Maxaa ka dhacay dagaalkaas? Waxaa loo geystay xadgudub dad ka badan 50 malyuun oo Afghanistaan iyo Ciraaq iyo Falastiin ku nool. 50 malyuun dad ka badan ayaa loo geystay xadgudub. See loogu geystay? Ciraaq waxaa lagu dilay malyuun qof, 4 malyuun oo qofna waa la barabixiyey. Afghanistaan intaa in leeg baa la barabixiyey. Inta tiro lagu dilay cid tira koob ka haysa ma jirto, laakiin waxaan nii sheegaya qiso la yaab leh. Dadkii la yidhi Lockerbie diyaaraddii Libiya ka dambaysa qaraxeega la yidhi, magtoodii waxaa laga dhigay 10 malyuun. Qof kasta oo diyaaraddaa ku dhintay 10 malyuun ayaa la xakumay. Qof kasta hadda magaciisa 10 malyuun waxa weeyaan milyaar iyo 800 oo malyuun oo faran baa qofkiiba mag loogu xakumay. Dadka lagu laayo Afghanistaan, kuwa Maraykanku ay magtooda bixiyaan waxaa la siiyaa $100. 17,000 oo faran ayaa mag loo siiyaa. Waa intii wanka ciiddaad ku soo iibsateen. Xuquuqul insaanka waxaa lagu qoray dadku way siman yihiin, laakiin 100 milyaar iyo 800 oo malyuun waa insaan waxa la siiyey, 17 malyuun iyo jarjarna waa insaan kale waxa la siiyey. Labadooduba insaannimada way ku siman yihiin. Laba, waxaa la yidhi xaqul ikhtiyaar. Halkan aan ku sheegnay inay xaqul ikhtiyaar leeyihiin. Aljeeriya 92-kii doorashaa ka dhacday, cid bay doorteen. Jaaruudi ninka la yidhaahdo, kitaab la yidhaahdo Alirhaab Alqarbi, argagixisada reer Yurub, wuxuu yidhi: "Man hum alirhaabiyuun?" Kuwee argagixisaa? Ma dadkii doorashada sameeyey baa argagixisaa mise dadkii doorashada afgembiyey baa argagixisaa? Falastiintan dhow 2006-dii Israa'iil iyo Ameerika waxay oggolaadeen Xamaas doorashadii Falastiin inay gasho ayay oggolaadeen. Xamaas baa doorashadii heshay. Waxaa la yidhi doorashadaas waxaa loogu abaalgudi albaabyada ha loo xidho, qidaacu Gaza albaabyada ha loo xidho. 1,500,000 oo qof baa waxaa lagu xakumay geeri fudud baa lagu xakumay. Xuduudda wax loogama gelin karo, berrigu uma furnaan karo, baddu uma furnaan karto. Ciddii la xidhiidhana argagixisaday taageertaa, cidda argagixisadaa la xidhiidhana argagixisaday taageertaa. Waxaad la socotaan qaanuunka waxaa ku jira adduunka wax la yidhahda xasaana diblomaasiya. Qofku hadduu wasiir yahay ama barlamaanteer yahay ama madaxweyne yahay, lama xakumi karo lamana xidhi karo intaa in laga qaadayo xilkaa mooyaane. 39 baarlamaanteer oo Falastiiniya Israa'iil u xidhan, ooy ka mid yihiin ninkii baarlamaanka Falastiin madax ka ahaa Shaaroon. Isagoo kumaan kun oo Falastiiniya soo degay ayuu Carab iyo Cajam tegi jiray oo la salaami jiray. Maxkamadda Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa Laahayay ka samaysay maalin ma oggolaanin in maxkamad lagu soo oga, laakiin waxaa dhacday Ilaahay baa maxkamadeeyey. Seexad baa lagu xakumay, 3 sannadoodba wuu jiifaa.
Waxaa kaloon inii sheegayaa dulmiga in uunan marna habsaamaynin. Xadgudubka maanta adduunka ugu weyn ninkii hoggaaminaya waad la socoteen, 5 cisho ka hor wuxuu ka gagabanayey kaba Ciraaq buu ka gabanayey, kaba Ciraaqiyiina ayuu ka gabanayey oy u waayeen waxay ugu abaalgudaan ilaa inay kaba ugu abaalgudaan mooyaane. Maxaa yeelay wixii la qoray ee la sheegay baa la yidhi been bay ahayd. Waxa iskale waxaasi ninka cad baa iskale, keligii baa iskale, amaa dadka kale cagta hoostiisay ku dhimanayaan. Bush wuxuu yidhi: "Man laysa macanaa fa huwa diddanaa." Ninkaan nala soconin wuu naga soo hor jeedaa. Xorriyad kale male, wax kale ma rumaysan karo, amaa waa inaad annagana raacdo amaa waad naga soo hor jeeddaa. Okay, maxaa u qarsoon? Haddaad naga soo hor jeeddo argagixisaa tahay, haddaad argagixisa tahayna dil baad ku xakuman tahay. Waad aad iyo aad baan iigu mahadnaqayaa. Waxaan ka xumaayay dheeridaan igu dheerin. Jazaakum Allahu khayran. Subxaanaka Allahuma bixamdika.